Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada waraysi xiisa badan oo aanu la yeelanay wariyaha Aadan Cabdi Ciidle oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Wariye Aadan Cabdi Ciidle waxaanu ka waraysanay safar uu ku tegay gobolka Sool, waxaanu ka warbixiyey raxmaad deegaankaasi ka daayay iyo arrimo kale oo kala kulmay magaalada Lascaanood. Waraysigaasoo xiisa badan oo telefishin Kalsan TV la yeeshay wariyaha ka daawada halkan. Aadan, ku soo dhawow marka hore telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.
Kalsan TV waan kusoo dhawahay walaal, waan wada joognaa ilaa dee waayadan baynu isku soo dhaweyn malaha.
Aadan, waxaa jiray safar dhowaanaad ku tagtay gobolka Sool iyo deegaamada kale ku xeeran, bal safarkaa ujeedadiisa naga warbixi.
Walaal, safarkaas horta waxuu ahaa, sidaad la socotaan, waa markii u horreysay ee ururka saxafiinta Somaliland Solja ay ku qabtaan seminaar gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Laascaanood. Mar labaadka waa markii ugu horreysay Laascaanood, horta nolosheeda aniga igu horreysay. Ujeeddadu waxay ahayd in lixda gobol ee Somaliland, lix gobol baa la ydhaha marka lasoo gaabanayo, inkastoo macaana Gabiley wax walba laga reebo, marka la fidinayna 13 gobol baynu nahay. 13-kii gobol in lix gobol looga dhigo labada dhinac ayay Solja go'aan ku gaadhay. Gobollada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal iyo Selel waxaa loogu qabtay, iyo Saaxil Boorama. Togdheer, Sanaag iyo Soollo waxaa loogu qabtay Laascaanood. Ujeeddadu waxay ahayd sidii saxafiga aqoontiisa kor loogu qaadi lahaa, sidii laysku baran lahaa, sidii deegaan ahaan laysku baran lahaa. In ka badan 45 suxufi ayaa halkaas loogu qabtay. Hotel Xamdi baa lagu qabtay. 2 cishaa seminaarkaasi halkaa ka socday. Aqoon kororsi kor loogu qaadaya aqoontooda ayuu ahaa. Aad ayay uga faa'iideen dadkii halkaasi ka qayb qaatay. Wariyayaasha waxa ay ka mahadnaqayeen inaanu noqonin seminaarkii ugu dambeeyey, maadaama seminaarkii ugu horreeyey ahaa. Waxa iyaduna xusid mudan in ay isqaybiyeen guddoomiyihii Solja oo Xuutana uu tegey, muxuu ahaaye, Borama, halkana Kiise Axmed Digaale iyo Ciro iyo aan la soconay annakuba. Markaa runtii seminaar lagu guulaystay oo Solja ay fulisay. Hay'adimay fulin, hay'adi waa naga caawiyeen, NED oo kale ayaa naga caawisay, laakiin waxa fulinaya waxa ahayn Solja fulinaysay. Tababarkaasina waxaan odhan karaa tababar lagu guulaystay buu ahaa. Guud ahaan gobolka Soolla, maadaama markii ugu horreysay ay ahayd ee seminaarra loo qabto, Hotel Xamdi baan ku qabsannay. 2 cisha halkaasi la joogay. Ciidamadii qaranka iyo ciidamadii booliska iyo badhasaabkii iyo taliskii qaybta booliska intuba waa noo yimaadeen. Dadku deegaan ahaan dad nabad qaba oo nimco Ilaahay ku jiro oo Somaliland oo wax balaaye aanay ka jirin ayay ahaan. Seminaarkaasna waxaan odhan karaa u najaxo, si fiican ayaa loogu guulaystay. Waxaan u sheegayaa dadka naqdiyaya ee xalay baraha internetka aan ku arkaynay ee wax ka sheegayey, waxaan leenahay adduunyada ma jirto cid aan xeer qaban, cid aan xad lahayna ma jirto. Haddii aan xad iyo xuquuq yeelan weyno oo inagu ururkeenna aan difaaci weyno, oo ururka saxaafadda Somaliland la difaaci waayo, oo qaar dan kale leh ay xagga dambe ay daha dabadiisa ka hagayaan burburintiisa, uma suurtogelayso. Oo maanta waxaa u soo jeedaa in ka badan 500 oo saxufi oo da'yar oo ilaashanaya aayahooda, maadaama aanay lahayn urur kale, ururo kalena ay dacayad ku noqdeen saxaafadda iyo cambaar inay baabiyaan uun dood loo sameeyey. Maxay ahayd aad mooddo in loo sameeyey uun inay xumaha ka taliyaan ama ay wanaagga ka taliyaan. Marka ujeeddadaasi waa lagu guulaystay, waxaan u tagnayna intaasi ba ahayd.
Aadan, waxaa jiray deegaankan u dhexeeya gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, waxaa jira abaar baa ka jirta, dadweynaha deegaamadaas ku dhaqanna way ka hayaameen. Bal roob baa daayay maalmo dhigto, bal ka warbixi xaaladda roobka iyo abaaraha.
Inkastoo roobdoontii ay ku horreysay oo Ilaahay inagu lafteennu aynu roobdoontiisa akhrinay oo dee dad baynu nahay Ilaahay caabudo oo muxuu ahaa aynu u sii ducaynay. Matalan Oog oo kale markaan sii maraynay, markaan hoteelkii tagnay weynaaye, muxuu ahaa, Oog, waxa xusuus mudan in aanu ka weyna xitaa shaah caddaysa. Aad ayaanu ka naxay ti oo anigoo reer galbeeda laygu odhan jiray, muxuu ahaa, bariga geelaa ku dhaqan oo caanaha laga helaa, inaanu caanaba ka weynay maaha inaanu bigeys shaah bigeys ka sii cabnay. Markaa meesha waanuu sii ducaynay. Dhulku aad buu u kululaa, abaar ba'an baa ku habsatay. Markii aan tagnay Laascaanood aad bay u kululayd, habeenkii aad baan u gami weynay, laakiin alxamdulilah habeenkii dambe roob wanaagsan baa ka daayay. Xaggii dambe aan ka nimina roob wanaagsan baa ka daayay. Maalintii dambe waxaan soo marray kii nin walba caagan caana ku sito. Hoteelkii Oogay aanu bigeyska ku cabnayna dee caanaan ku soo cabnay. Halkaasina Ilaahay abaartii waa ka jabiyey.
Markaa roobku intee lagus hayaa?
Roobku waxay saeyey Mambarco ilaa Laascaanood xareeddu waa wadhnayd, rahu waa ka kiciyey, waad arkaysaan u malaynayaa, indheheennuna way qabanayeen. Marka isbeddel baa Ilaahay keenay. Ay roobdoon lahaana waa la akhriyey, Ilaahayna waa ka aqbalay. Maantada waa kaa inoo dul jooga. Waxaan u malaynayaa Ilaahay abaartii inuu saasi inagaga jabiyey.
Aadan, waxaa jira deegaanka Laascaanood muxuu kaga duwan yahay deegaamada kale Somaliland?
Wallaahi wuxuu kaga duwan horta dee waaban gaari weyne oo dhul dheer oo dhammaanba waa horta cagahay baray. Aniga meesha yare Gabiley baan ka tagay Hargeysa waa 50 kilomitro, kolkaaba tagsigeer dhigo waan tagaa, waan gaadhaa.
War miyaanay Laascaanood dhaweyn? Maba dhawaba. War miyaanay dhaweyn? Ma dhawaba. Markaa horta gaadhitaankeedii dhul buura ah oo aad u dheero. Mid labaad, magaalada markaad eegto, magaalo ballaadhatay oo dukaamadu camiran yihiin oo bakhaarada oo nolosha dadku isbedeshay oo dowladnimadii iyo xukuumaddii iyo maamulka si fiican uga shaqaynayaanoo muxuu ahaa cid isku haysato oo Puntland iyo Khaatumo iyo Cali midna aanaan dhagahaygu maqalo, saxafiyiintii ka howlgelisay ay si fiican noola howlgaleenoo Somaliland ah oo calankeedii meel kasta, taliskii qaybta, taliskii militariga uu meel walba yaalo. Weli waxaan aad u mahadnaqa ciidamada militariga Somaliland oo deegaan walba degan oo si nabada ku degan oo dadka la shaqaynaya oo aan wax dhibana u hayn oo nolosha la haysta. Marka gobolka Sool waxay noqonaysaa wakhti nabadgelyo ah oo aan noloshayda aanan iloobayn. Waxay kaga duwan tahay gobollada kale Somaliland. Dee waa gobol ka baxsan Somaliland oo muxuu ahaaye gobolladii dhexe ka baxsan. Marka inaan gaadhno farxad bay noo ahayd Sooljaahan.
Aadan, waxaad tiri tababarbaanu Sooljaan ku qabanay baa tiri gobol magaalada Laascaanood. Kolley wariyaal badan baa kasoo qaybgalay, wariyaashuna wayda warramayaan xaaladda magaaladana. Waxaa laga yaabaa dini weyn oo suxufiya baad waad soo martay. Adeegyada bulshada xukuumadda wax ma ka qabatay?
Wallaahi waxaan odhan karaa anigu markii ugu horreysay ee Laascaanood ciidamada Somaliland gaadheen oon xasuustaa wakhtigii ay galeen, nolosha wakhtigaasi ay Puntland haysatay iyo nolosha maanta aan ugu tagnay laba heer oo kala gedisan bay ahayn. Waxaan odhan karaa Burco iyo Laascaanood maanta waxay ku kala duwanaan may jirin, Berbere iyo Laascaanood maanta waxay ku kala duwanaan may jirin. Boodh kasta Somaliland baa ku yaalay, adeegyada muxuu ahaa bulshadu caadi bay ahaayeen. Kaabayaasha matalan booliiska oo kale siduu uga howlgelay, taliyihii booliiska qaybta wadiga arkayay, taliyaasha militariga kale halkii bay nooga yimaadeen, bara saabka waad arkaysa. Waxa bada oo ka dhacaya habeenkii maanaan maqlayn, dad qoraysito is haysto isku hanjabaya maanaan arkayn, kooxo kala taabacsan oo meelo kala jooga maanaan arkayn, siyaasad muxuu ahaa kale oo Somaliland ka soo horjeedo meesha la taaban karana maanaan arkayn. Guud ahaan dad nabada oo aan waxaa odhan karaa waxoogaa fidmo ah oo qolada saxaafadda ay websaytada geliso mooyaane, Laascaanood balaa kale ma hayso.
Aadan, sad sheegtay waxaad tiri magaalada Laascaanood kulayl bay ahayd baad tiri. Waa taqaanaayo iminka magaalooyinkan galbeedka kale xitaa markay kulaylka noqdaan kaneecay yeeshaan. Laascaanood kaneeca ma leedahay?
Dawlo meel kastoo Ilaahay abuuray kanaaco way leedahay. Burco waa leedahay, Gabiley baa le kanaaco, muxuu ahaaye meel kasta kanaaco way leedahay. Laakiin wuxuuna odhan karaa kulaylkii aan ugu tagnay Laascaanood waxoogaa kanaaca noo weheliyey. Taasina habeenkii dambe roobku daawaanu weynaan malaynayo, idinkuba maydaan dareemin.
Aadan, waa si fiican. Su-aasha ugu dambaysan Aadan ku weydiinaya waxa weeye, deegaanka gobolka Togdheer iyo gobolka magaalada Laascaanood, gobolka Sool, masaafo dheer bay isku jiraano, 200 kilomitir ka badan. Maxaa kuugu la yaab badnaa deegaankaa ku aragtay?
Wani horta waxaa igu la yaab badnaa aniga bahasha la yidhahdo gorayada. Marka sawirka ka muuqato ee aynu arkayno tiifiyada, gorayada waxaad mooddaa xiro digaagga laaleeg. Maaha taasi, maaha. Waxaan aragnay oog hoteelka la yidhaahdo, saad sawirrada ka arki doontaan, ilaa afar midhoo gorayo ah oo xabad haweene ah iyo afar muxuu ahaa saddex nin ama laydhaa muxuu ahaa dhidigyo labo kala u kala gedisanaa, saddex haldhaabaa meesha joogay. Waad arkaysay waxaa halkaasi loo soo dhigay baasto, inkastoo bahal uu ahaa cadow oo xaaskiisii diiday inuu la cuno baastadii. Waad arkaysa intuu sidaa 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 yidhi ayuu halkaa caloosha ku ururiyey. Calool labaad buu leeyahay. Markii dambena saxnigii wuu dhaadhiciyey. Gabadhii baa u timid oo waxay doontay jacaylkeeda inay waxoogaa la cunto, laakiin waad arkaysa wax dharbaaxa ku dhacdo oo uu ka eriyey. Taasna waxay odhan kartaa sidaynu inaguba dumarkeenna u necebnahay aynaan ugala yar dhuumanna wax walba khayr leh ayaa gorayaduna ay saasoo kala samaysaa. Markaa runtii afartaa midha gorayada ninkaa meesha ku haya mucjisay ahayd. Waanu tagnay, waa la duubay, waa la daawaday. Gorayadii suul dheer bay leedahay, ciyaarta lug bay ku tagtaa, haddii garan weyda way kala baxdaa. Soomaalidu wax badan bay tidhaahda goraya gabal kuu dhac, wixii oo dhan baan soo aragnay. Ilaahay siduu abuuray xawayaan shimbir ah tii ugu dheereed ee ugu weyneed ayaan soo aragnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan odhan karaa waxay igu cuslaa ee halkaan ku soo arka waxa ahayd ee isbeddelka nolosha ahaa bahasha cadaalad darrada gorayada.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Mahad Faarax, Kalsan TV, Burco.